Yuusuf Maxamed Gaahir Ismaaciil oo kaarkaygii si fiican baan u qaatay. Waxaan ka qaatay gobolka magaalada Laalays.
Magacaygu waxa weeye Hoode Aadan Cali Jaamac. Waxaan ka qaatay, waxaanay deegaanka Laalays. Waxaa la siiyey kaadhkii codbixinta. Yaroo fudud baan u qaatay, hawl yar, alxamdulilah rabbil.
Waxaa maanta si rasmiya gobolka Saaxil uga bilaabmay qaybinta qaadashada kaarka codbixiyaasha. Xubno ka tirsan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka socday xisbiyada qaranka ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socdeen qaadashada kaarka, kuwaasoo u kuurgelayay qaabka ay u socoto shaqadu. Ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay xisbiyada qaranka Somaliland oo Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ku ammaanay sida ay u wadaan shaqada, bulshada gobolka Saaxilna u diray fariin ku saabsan inay ka faa'iidaystaan maalmaha ay socoto.
Sidii ballankeenu ahaa, saaka oy bishu tahay 11, waxaa si habsamee u socda kaar qaybintii. Waxaanu ku jirnaa kormeer aanu ku tegayno goobaha, annaga iyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka iyo Marwe Kaltuun, iyadoo aanu si emergency-a wixii cabashooyina ka soo baxa ay u xalinayaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku. Ilaa imika, alxamdulilah, maana arag wax cabashaa, si fiican bay u socotaa. Kelmaddaydu waxa weeye inaan baaq u dirno mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama fursaddani mar keliyayna soo marayso, inay musharaxiinta iyo taageerayaashoodu ay qaataan kaararka si ay ugu codeeyaan qofka ay doonayaan inay soo saaraan doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada.
Saa ay sheegtay Kaltuun iyo sidaa Kaysa sheegay Yuusuf Kaysaba, waxay socon doontaa 3da cisho ayaa goob walba la geeyey. Kaararkaasi waa laba, waa kaararkii 2016kii goob walba dadkii iska diiwaangeliyeen qaadan, goob meesha iska diiwaangeliyeen baa la keenay, oo halkan qaybtii berigaa waa la keenay qaybteedii iyo diiwaangelintii cusmeed, dadkii qaangaadhay iyo dadkii ay seegtay inay isdiiwaangeliyaan intaba kaararkooli halkan yaallaan. Waxaan ku baraarujinayaa, tacab badan baa waxaan galay, dhaqaalo fara badan baa galay, wakhti fara badan baa galay. Dadka waxaan ku baraarujinayay musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada inay ka faa'iideysan.
Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah guddida Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay habsami socodka shaqo ee qaybinta qaadashada kaarka diiwaangelinta.
Maanta ay bishu tahay 11-ka bisha saddexaad 2021, waxay noo bilaabmay muddadii kaadh qaybinta ee loo qaybinayay dadkii cusbaa ee isdiiwaan geliyey 2020 ilaa 2021 iyo dadkii hore aanu qaadanin kaadharkooda isdiiwaan geliyey 2016-kii, laakiin kaadharkooda ay yaaleen Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu hayay ayaa loo qaybinayaa maanta kaadharka. Dhammaan guud ahaan wuxuu ka bilaabmay saddex gobol, waa Sool, Sanaag iyo Saaxil oo aanu joogno. Goobtan aanu ku suganna iminka waxa weeyaan Laalays. Saad u aragtaan, si fiican bay uga socotaa kaadh qaadashadu. Waxaanu ku wada soconaa Komishinkii Doorashooyinka iyo xisbiyada qaranka oo runtii si fiican iyaguna hawshooda u wada, hubinayana goob kasta oo kaadharka laga qaadanayo ay joogaan inay u socoto si wanaagsan oo habsamiya. Wixii cabashooyina dadka ka yimaadana isla halka aanu ku wada xalinayno. Maasha Allah, si fiican bay ilaa hadda u socotaa kaadh qaadashada. Waxaan filaynaa inay dadku ka qayb qaataan muddadaas 3da maalmooda ee loo sheegay ee la doonayo in ay bulshadu ay qaataan kaadharkoodii.
Maslax Salaba 8, telefishinka Eryal, Berbera.